الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnay xibnaha xifdinta laga rabo. Waxaa ka mid ah xibnahaas wa ama alfarju, farjiga. Farjiga waa la yaqaanaa, waa cawradii waaye. Faxfadhu, cawradaada xifdi, can kulli maa xarama Allaahu tacaala, wax allaale wixii Ilaahay uu ka xaaraantameeyey iska ilaali. Wa kun ahaw kamaa sidii qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay uu Qur'aankiisii ku caddeeyey ahaw. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku caddeeyey: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa ka horeeyey aayadaa ka horeeyey, aayadaa ka horeeyaan Ilaahay wuxuu ka hadlay bani aadamka dhammaantiisa ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca. Bani aadamka waa la uumay, khuliqa waa la uumay. Yaa uumay? Allaha uumay subxaanahu wa tacaala. Haluuca, mid iska argagaxsan mar kastaba. Idaa massahu sharu, shar hadday taabato, jazuucan, waa argagaxa. Wa idaa massahu alkhayru, haddii khayr uu helana, manuucan, waa ku dhegan yahay, ma bixinayo. Marka Ilaahay dadow ka bixiyey makhluuqa dhan sida waayuu yidhi, dad sidaan aan ahayn waa jiraan. Yaa waaye? Ila almusalliin, kuwa salaada dukanayaan. Marka sifaadkoodii oo labadi ayaa ka mid ah. Sifada ugu horaysa wax waaye, dadka dugtaan waa badan yihiin, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna, kuwa salaadooda daa'imayaan. Meeshaas ka bilow. Marka sifadooda la waday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa ka mida dadkaasayto sifooyinkooda, waaladiina hum, duulkii waaye, lifuruujihim, farjigooda, filjimaaci, galmo markay samaynayaan, wa muqadamaatihi, iyo galmada hordhaciisa, galmada hordhaciisii oo xifdinayaan, xaafiduuna, xaal ayiin kuwa xifdinayaan, ilaa mooye calaa aswaajihim, xaasaskooda mooye, aw maa malakat aymaanuhum, ama gacantooda waxay milkisay. Oo say u milkinaysaa? Maanta jirooyinka oo xagga cawrada ka yimaado tiradooda 50 waa ka badan yihiin oo nuucyaal ah kala gedisan. Ciladaasna waxay bilaabatay Seconda Guerra Mondiale, xarbi weynaha adduunka labaad markuu dhacay, xarbigaasoo ay ku geeriyoodeen 62 milyuun, 62 milyuun oo bani aadam ah ayaa ku go'ay dagaal weynaha adduunka labaad. Dagaalkaas markuu dhacay, raggii waa dhammaadeen, naaga fara badan ayaa adduunkii joogaan. Xaggee lagala geynaa? Reer Yurub meelay iskugu geeyeen naagaha dhammaantooda. Markaasaa ninkii oo rabo uun maaragtay meesha inuu iska tago, meeshii waxay noqotay qashinqub. Jirada ugu horrayso jabtada meeshay ka bilaabatay. Ma jiri jirin adduunka jirooyinkan faraha badan oo maanta caalamka uu haysto. Badi wuxuu ka yimid xagga farjiga. Marka Ilaahay waatuu leeyahay farjigiina xaaraanta ka xifdiya. Farjiga laakiin wuxuu leeyahay muqadimaad. Muqadimaadka waxa waaye aragtida ama daymada. Ilaahay mu'miniinta ula hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay rumeeyeenow oo qiyaama rumaysan, Ilaahay rumaysan, naagaha ajnabi idinka ah xaaraan Ilaahay idinkaaga dhigay ha fiirinina, farjigiinana xifdiya.
Gabdhahana saasoo kaleo Ilaahay la hadlay. Maxaa yeelay aragtida waa soo marnay, indhaha waa sahmun masmuumun min sihaami Ibliis, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Daymada waa gamuun sumaysan, gamuunyaasha shaydaan oo ku adeegto waaye. Oo gabadhiyaad fiirinay, iidan waa ku fiirinay, fitnada meeshay ka bilaabanay iyo hadalyaalo oo fara badan. Marka farjigaaga zinada ka xifdi, ilaa mooye calaa aswaajihim, zawjooyinkooda ay guursadeen mooye, aw maa malakat aymaanuhum. Micnaheeda waxa waaye kuwa gacantooda ay ku milkiyeen. Markii adduunka sidaas u dhacay dagaaladaasayto, naagihii xaggee la geyna? Meel la geeyaa la kasi waayey. Ilaahay sharciga uu soo dejiyey mar kastaba wiil iyo gabarh gabdhahaa badan, xagga dhalashada hataa gabdhahaa badan, ayaga aad u badan. Saas daraaddeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay ayaga soo ku shabahay Qur'aanka Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala: fa'tuu xarhakum annaa shi'tum. Beere ayuu ku tilmaamay. Ilaa haddii oo afar naag haddii hal aan ku darno, afartoodaba waxay dhalayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo afar nin hal naag aan ku darno, naagtaas afartoodaba hallay dhalay, ka badan ma dhalayso. Saa daraaddeeda marka Ilaahay wuxuu ka dhigay xarth, beer oo la tabcanaayo, mar kasta ayagaa badan. Si loo xakameeya marka Ilaahay wuxuu jideeyey muslimiinta ilaa afar inuu guursan karo. Marka tiradoodana mar kasta afar kama bataan. Markii laablaab la dhaho, afar joor ragga maku laablaabmi karaan wax ka badan. Marka mushkiladii oo xaggooda ka imaan lahaa shariicada Islaamka waa xillaysay. Hadda caalamka sidaana waa la hormaray la leeyahay, gabdhaha waa la gadgadaa adduunka, beec waaye. Hindiya gabadha aad iibsanaysid $10,000 maka badna, adaa leh, milkiya u leedahay. Islaamkana ma banaana. Yaa gedo waaya? Adoogeeda ama walaalkeedaa gedaa. See u gedaysaa? Ubadkaaga maa geday? Marka fa innahum, dadkaa sidaa yeelay, farjigooda xaaraanta ka dhooreen, hayru maluumiina, kuwa la eedaayo keyrkiis waa ma la eedaayo. Hadda maanta eedda intay ku taagan tahay? Waxay ku taagan tahay markii sharcigii Ilaahay lagu dhaqmi waaye oo zinadii layska fasaxayo, qof kastaba ha iska zinayso, cid qabanaysa aan jirin. Maxaa dhacay waayo oo xayawaankii camal ou noqday? Waxaa bilaabatay waxaan weligii la arkin. Mujtamacan oo hadda caalamka ka jiro, Maraykanka oo kale, bulshadooda annaga bulshadayna lamalay u qaybsan yihiin, lab iyo dhidig bas, wax kale ma u qaybsana ayaga. Laakiin lab iyo dhidig le ma aha, koo saddexaada ku jiraa, nuuca saddexaadaaba la yidhaahdaa. Oo hadda waxayba taagan yihiin annaga barlamaanka xibin gaar halnaga siiyo, Kongareeska xibna gaar halnaga siiyo. Nuuca saddexaadna maxaa la dhahaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nuuca saddexaad wax waaye, labna ma aha, dhidigna ma aha, mid fadaroobay waaye. Waa fadaroobay oo heer waxay marayaanba inay isguursadaan, lab iyo lab ah isguursanaayaan waaye. Wax may dhalayaane, maxay suubihayaan? Laakiin maxaa imaan doona waay? Marka sanadka markuu ahaa 1982-dii ayaa la soo saaray viruska la yidhaahdo HIV. Sababta lagu soo saaray wax loo ogaay ma ahayn. Isbitaallada Maraykanka ayaa rajistaraha yaallo. Markaa imaadid waxaa lagu leeyahay, nuucee tahay? Haddii adiga dhidig aad tahay waaba lagu arki waayaa. Mu haddaad dhidig ahayn waay marka lagu weydiinayo nuucee tahay. Haddaad tahay nuuc koowaadaan ahay, nuuc koowaad iyo nuuc saddexaadaa lagala dhahaa. Nuuca saddexaad wax waaye asagaa waa iska fahmu haysiin, nuuca koowaadna waa kasuu haysaa. Marka waxaa la arkay virusaa la arkay oo weligiisa aan la arkin. Markaasaa la tix raacay, dadka laga helay dhan waxay noqdeen nuuca saddexaad. Waa viruskan HIV ayaa la yidhaahdaa. Aidisna gooni waaye, virus waaye, korkaaguu gelaa. Markuu galo si toosa wuxuu aadaa isgaarsiinta oo maskaxda ah ayuu tagaa. Wuxuu leeyahy waxba ma jiro, nabadaa jirto, ilaa jirkaaga adiga waa shaqeeyaa, Ilaahaa suubiyey. Hadda maalan haddii aniga sida aan idhaahdo, Sida aan dhaho maxaa waaye micnaheed? Waxaa i dhahaysaan waa xoqotay, saas maaha. Sida marka aniga aan dhaho waayo, fariinaa baxay oo maskaxda aaday, waxaa jirka uu leeyahay maqaarkii war waa la soo galay. Isla waqtigii maskaxdaa amar bixinayso, wax saa u weyn ma ahane, farahaadaa ku filan, saas dheh, farahaada waa ku filan. Amar lagu siino waayo waay xagga maskaxda ka imaanaya, maa in adiga sida miska dhehaysid le. Waxaa saa a u leedahay maskaxdiyaa war la gaarsiiyey, waxaa la yidhi war dalka waa la soo galay, ciidanaa ka buuxaan. Markaasaa la leeyahay wax saa u dhib badan maahe, farahaadaaba ku filane, faraha u dir. Markaasaa saas leedahay adi maahina waa xoqatay sheekada ma ah. Kan marka markii korka uu galo, bani aadam korkiisa uu galo, si toos ah wuxuu aadaa warlaliskii isgaarsiinta. Isgaarsiinta uu leeyahay waxba ma jiro, virusna korka waa galay. Korkii meeshii jawaab uu bixin lahaa, jawaabtii meel uu ku bixiyo male, ilaa meeshiiyaab la galayba, waxba ma jiro. Saa daraaddeed wixii waa kugu soconaa. Marka viruskan HIV la yidhahdo muxuu yahay? Waay waa virus jirkaa markuu galo, jirka bani aadamka dhiigga ku jiro laba uu qaybsan yahay. Mid waxaa la yidhaahdaa kuraat dam albaydaa, midna waxaa la yidhahdaa kuraat dam alxamraa. Midkan gaduudan waaye, kan kalena midka cas waaye oo difaacii jirkaa la yidhahdaa. Jirkaaga difaac uu u baahan yahay. Difaacaaga marka oo jirkaaga haddii hergeb kugu dhaco oo ama si u naqatid, difaacii korkaada ku jiray CD4 ayaa la yidhaahdaa. CD4-ka korkaaga ku jiro oo korkaaga difaacayo ayaa viruskan meeshuu aadaa. Difaacii oo la rabay inuu dagaalamo ayaa dhinaciisa u istaagaa, wuxuu leeyay waxba ma jiro. Si aayaro u dhex gelaa. Marka markuu dhex galo difaacii ayuu bilaabaa inuu burburinaayo. Sow kuu haayo marka difaacaaga ayaa burburaayo. Markii burbura jirkaaga difaac ma leh, saasaa uu xoqonay, maqaarkaadaa fiiqmaayo, garkaaga sida dhehay tinta dhan waa soo fuqayb, waa ku raacraaco waaya, dhammaantaa waa buubuusmee, waa baaba'aysaa. Waxaa ku xiga marka haddii mar sidaa ay ku bilaabato, jiradiiyaa kugu dhacday, AIDS markaasuu ku hayaa. Laakiin markii hore marxalada ugu horeysa waa marxalatu shubaaka la yidhaahdaa. Maxaa shubaaka loogu bixiyey? Qofka viruskii waa galay korkiisa, mala oga, 3 bil oo u baahan yahay in la baaraayo, mana muuqanayo, dhiiggiisa kama muuqanayso. Muddadaasayd marka laga yaabay aabbihiisii, walaalkiisii iyo hooyadiisii iyo xaaskiisii inay jiradaan, dhiig loo baado. Dhiiggii marka ma laga helaayo, viruskiina waa ku jiraa, dhiiggiiyou bixinaa, hooyadii ama walaalkiia la siiyey, asna waa qabaa jiradii waay. Saasay ku fidaysaa, waa halis. Marka wax jiri jiray ma aha, laakiin maanta waddanka khaasa waddankaynaba waa haysaa. Laakiin baxhiyaasha la samaynayo badiba gaaladu waxay u sameeyaan markii musiiba ay ku dhacdo. Jiradaan markii ay ka bilowday Maraykanka iyo Yurub iyo in ay gumaado, ilaa maalintii intaasaa dhimanay, waxay bilaabeen baaris inay baaraan jiradaanayto meeshay ku badan tahay. Iyo Uganday tageen. Uganda afar muxaafada waaye. Hal muxaafada muslimiin ah badan, muslimiin leeba deganba. Saddex muxaafada waa isku laban tahay, gaal iyo muslim. Waa baareen. Doctooryaasha loo dirayna waxay ahaayeen Austraaliyiin iyo Yurub isku dhex jiro waaye. Waxay arkeen meesha muslimiinta ay degan yihiin jirada 5% le waaye, meesha kalena 75% waaye. Maxaa ay ku dhacdaa la yidhi oo jiradu meeshaanayba eber ay dadka dhigi waysaa, meeshaana kuwaan muslimiin waaye? Hadday muslimiin yihiinna maxay wataana? Waxba ma wataane, ay diintooday ku dhaqmaan oo diinta maka difaacay waaye. Haa, hadday ku dhaqmaayaan se ay ugu difaacay? Ila islaamku wuxuu leeyahay fitra, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Fitrada maxaa ka mid ah? Gudniinkaa ka mid ah. Marka muslimiinta waa isgudaayaan, wiilkana waa la gudaa, gabadhana waa la gudaa, oo fircooni ma aha, sunna in loo gudo waayo. Markay baareen waxay heleen sunnadaa la gudaayo haddaan la gudin foodaan sidaaneh ifraasaadkiisaa badan, qoyaan ayuu daynaa, qoyaan oo fara badan.
Taasoo keenayso jiradaana soo jiidayso, aaday u jiiday. Haddii la jara gobolkaas yar, ifraasaadkiyaa yaraanaya. Markaasaa gaaladii waxay yidhahdeen, ilaa gudniinkay kasoo horjeedeene, gudniinka waajib waa yidhaheen, waajib waay aw gaalaa ku dhahay ad, laakiin Ilaahayaa kuu sheegay, rasuulkaa kuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka farjigaaga xifdi waxaa loo dhahaya wax waaye, waa aalad oo Ilaahay kugu rakibay oo loo baahan yahay mastarka bani aadamka ou ka dhalano waayo. Waxay u baahan tahay marka in la xifdiyo. Waxa u cajiib badan oo dhacay Maraykanka, cunugaa la dhalay, cunugii yaraay hadda la dhalay waa la aamusin waaye, oohin ou ku jiraa, wax kastaa la siiyey, waa iska ooynuhaya. Dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen, bal hala baaro, maxaa uu u baahan yahay? Waa la baari, waxaa soo baxday hooyadiisi ayaa darooga qaadanaysay, cunugii daroogaas uu ooyo waaya, hadda leena la dhalay. Baaba' waay, waa bulsho baaba'day oo ibir ah, wax kasoo qaad aan lahayn. Marka Ilaahay waana amrayoo, war farjigiina xifdiya. Ilaahay waa ku ammaanay Maryama binti Cimraan, waa ku ammaanay Ilaahay farjigeeda inay xifdinaysay. Marka farjiga in la xifdiyo maslaxadaadaa ku jirto, dantaadaa ku jirto. Haddaadan xifdinin aday kuu taalla. Mar hore mala arki jirin raggii ragga ahay in jiro ay ku dhacdo oo qalabkiisa marba gobol inuu go'o, mar gobolkaana go'aayo, gobolkii kalaa ku xigaa, gobol kalaa ku xigaa. Maxaa uu hiraayo? Ibraas maqan waxaan hore loo arkin waay, aan la arki jirin. Marka Ilaahay markuu waxna amraayo maslaxadayna waaye. Walaa tasilu ilaa xifdi alfarji, walaa tasilu gaari maysid, ilaa xifdi alfarji, farjigaaga inaad xifdisidna wax adiga aad gaari kartid ma aha, ilaa mooye bixifdi alcayni, ishaada inaad xifdisid, can innadari, daymada xun oo xaaraanta ah, wa xifdi alqalbi, qalbigaaga ood xifdisid, can ilfikri, inaa naag aa ku fikirtid. Bani aadamka markii wax uu ku fikiraayo ta'hiir ayuu ku yeelanaa. Wa xifdi albatni, caloosha la xifdiyo, can ishubhati, wixii shaki ku jiro, wa can ishabaci, dheriga fara badan. Fa inna haadihi, kuwaan la soo sheegay, muxarakaatu shahwati, shahwada waxa dhaqdhaqaajinaya maxaa waaye? Waxa dhaqdhaqaajinaya waxa waaye daymada iyo adigoo ku fikira. Ila fikirkaas iyo daymadaas bani aadamka hataa waxaa laga yaabaa in xadka uu ka baxo, xadka inuu ka baxaa dhici karayso. Wa ficlan waa dhacdayoo masaajidadan oo meelaha ku yaallo sida camal ma aha, dhinacyaal dhan waa ka furfuran yahay. Sheekhiyaa kitaab akrinaya, waa furan yahay. Marka ceelan waa kahay, gabdhihii waa dhaansanaayeen, mid oo xerta ka mid oo ceel kale isku maqan yahayba, gabdhahaas biyaha dhaaminayaan oo ku maqan yahay. Sheekhii kitaabuu akrinuhaya, marka waa fiirinaya, gabara imaaday oo dhinacaan dhan ka furan, waa fiiri. Markii dambe waxaanu ku fikiray hal mar intuu uu yidhi waa ku duufi leh bannaankaas, yaa ummaddii dhanaa isla argagaxday. War maxaa waaye? Xoola miyaa? Dameer miyaa? Dameeraa waxaas lagu ogaaye. Ilaa adiga haddii fikirkaaga uun meeshaas aad saartid, mithla alxayawaan yaad noqonaysaa. Wa ama alyadaani, farjiga meeshaan ugu baxnay, qof kastoo farjigaaga xaaraanta ka ilaaliy. Haddii oo zina aad samaysid, ogow dhibaatooyinka imaanaya adoo kugu dhacaa, aakhirana dhibaa ku yaallo. Adduunka markaad joogtid shahwada waa kulushahay. Korontadaana hadda haddii taabatid fiilada ayadoo furan joogay kaariday. Shahwada waa ka xoog badan tahay, korontaday ka xoog badan tahay, dhulkay ku dhigaysaa. Saa daraaddeed marka dhallinyarada in iyow ay iska guursadaan, guurkan waxaa u fadli badan si nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aqaluhunna mahraa. Markii guurka la khafiifiyo, fudeed laga dhigo, naag barakaysan waay. Markii culees laga dhigo, baraka meesha ma taalo. Barakana maxaa laga wadaa? Waa cunsurulxayaat, noloshadaada dhan cunsurka oo ku barakada waay.
Markii Ilaahay uu ku barakeeyo waay. Marka farjigaaga xaaraanta ka ilaali, iska guurso, ma waynaysid naag aad guursatid. Laakiin waqtigan hadda aan joogno, guursashadii yaa khatar noqotay. Qoftaan jiradii ma qabtaa, ma adaa qaba, mala oga. Saa la yeelaa marka? Melisbaara mise tawakal cala Allah? Ilaa anaga ma kasaynin nin iyo naag waa liska shakiyo haya, halisbaara waay mas'alada. Ma taasaa hadda anaga saa la yeelaa waay, mala oge eh. Ilaa mas'alada waa mas'alo khatiira, mas'alo aad u khatar ah waay, fiditaankeeda hataa aan la ogaa karin. Nin caalim ee sheekha kitaab akrinaya, saddexaasuu leeh meeshaanu aada Kenya guusaa laga daaweeyey, hashoo aas nikaaxsaday, ilaa og tan guursaday baraka waaya la yidhi, jiradiiyay qabtay, waa qaaday bis. Ilaa waxa waay adiga marba haddii adiga albaabka madaxaada gelisid, jirada waa qabtaale waay, adiga meeshaaba ku qaadi. Intuu yimid asagii ma oga, saddexdii naag naagihiisi waayo waa u tagi ah, saddexdiina waa qaadeen yuubana. Bacda mudda waa xanuunsaday, waa dhintay, mala oga inuu jiran yahay. Saddexdan yoob waa jiran yihiin. Sheekhii lama walaalaa la dhalatay ee naagahan seen yeelaynaa, saddexaa la dhashteen seen yeelaynaa, haliska dumaala see la yeelaa? Mid kastana lama naagaas qabaa, tanay dumaaleen, tan naagtan as aroosi waa qabti, lamadii kalaas u dhiibi, meeqaa jirad qabta? Hadda wax xaaraan ma la suubinin, ogaadaya, xalaashii le waaye, zina ma la samaynin. Idan xaaladda khatar waaye, laakiin dadka ma oga. Yowmiyan Muqdisho meeqaa rasaas aan dilo haynin oo HIV AIDS ay u dhiman waayin? Wax og male, wax og aad iyo aad oo u yar yahay. Marka farjiga hala xifdiyo. Amarka Ilaahay markuuna siinaayo waxa waaye amar waajib ah oo si anaga aan u noolaa lahayn. Haddii sidaa la yeelin, dhibaataa imaanayso. Markii hadda weli hadda xaaladda waa degtay, markii aad u kacsanayd ayaa arrimahan aan maaragtay baxdigeedii aan haynay. War waxaan waan ugu fido hayin. Nin doctor aan ka sahay saaxiibkayga wuxuu yidhi midaan baari jiridii aan ka helay. Intii aniga wax baan u sheegin, wuxuu yidhi haya AIDS-aa qabtaa, ma ay dhihi rabtaa? Waa ogahay inaan qabo, laakiin waa faafiyuu hayaa buu si toos eh, waa faafinuu hayaa. Saddex waddan waa ku faafiyuu hayaa. Too beesalay rabtaa, kisteedaan siihaa, anna waa siiyuu hayaa. Toona beeso maba rabtaba, bilbilaash waaye, waa siiyuu hayaa. Toona ma aqbalayso, ninaa qabaa, tii aan raadihay waayo, bistoolaan madax ka saara, waa khasbina, mana sheegi karto. Ayadan yay siinay, ninkeeday siinay. Saddexdan wadab waa ku faafino hayaa u yidhi. Marka halis ayaa jira, waxyaabo fara badan Ilaahay markuuna amraayo. Hadda meeshan waxaa ku sugan ammaan: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Walaa tasilu, qofkaan dhegaysanayow, ma gaari kartid ilaa xifdi alfarji, farjigaaga xifdintiisa ma gaari kartid, ilaa waxaad ku gaari kartaa bixifdi alcayni, ishaada inaad ka xifdisid, can innadari, daymada, daymada ishaada ka xifdi, wa xifdi alqalbi, qalbiga oo la xifdiyo, can alfikri, in lagu fikiro, fi shahwati, shahwale lagu fikiro, wa xifdi albatni, caloosha oo la xifdiyo, can shubhati, waxa shubha shaki ku jijiro dhibow keenaa, wa can ishabaci, dheriga, dherigaas faraha badan shahwaduu kiciyaa, waa zaa'idiyaa. Saa daraaddeed nabiga dhallinyaraduu la hadlay, wuxuu yidhi: man istataaca minkum albaa'a, dhallinyaroy, yaa macshara shabaab, war dhallinyaradii haddaad tihiin, man istataaca, qofka awoodo baa'ada inuu bixiyo. Baa'a wax waaye hungurigii, biilkii xaaska aad sii lahayd. Wax kastaa la iska dhigan karaa dhulka, mushkila male, halkoo isbuunya iska dhigan kartid. Haddii hungurigeed aad u keeni kartid, falytasawaj, ha guursado. Waman lam yastadic, qofkii aan biilkaas bixin karaynin, soonka ha laasimo uu yiri nabiga. Ilaa soonka muxuu keenaa? Shahwadiyaa uu yaraynaa, waa ku xifdinaa. Fa ina haadihi Intaan hadda lasoo sheegay muxarakaatu shahwati, shahwada wax dhaqdhaqaajinayo waay, wa maqaarisuhaa, iyo meelaha lagu beero. Laakiin hadda waxaan maraynaa zaman oo wiilashii iyo gabdhihii iyo fasaadkii faraha uu ka batay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri ayaan marohaynaa. Fasaadkii bariga iyo badda iyo meel kasta ayuu kasoo dilaacay, farahuu ka badan yahay. Ilaahay ana xifdiyo. Wa ama alyadaani, labada gacmood, faxfadhumaa, ayagana xifdi, can an tadriba, in aad ku garaacdid, bihimaa, labadaada gacmood, musliman, qof muslima ha ku dhadharbaaxin, hana ku feerin, ha ku dhufanin. Ow amase lamadaada gacmood tatanaawala, aad ku soo qaadatidoo, bihimaa, labadii gacmood, maalan, maal, xaraaman, Ilaahay xaaraantameeyey, ha qaadin. Ow amase tu'diya bihimaa, labadaada gacmood dad ha ku dhibin, axadan, qof, min khalqillaahi tacaala, makhluuqyaasha Ilaahay ka tirsan. Makhluuqyaasha Ilaahay mar haddii lagu dhahay, eygaa taa waa ku jiraa, dameerka waa ku jiraa. Ha garaacin, dhib ha u geysanin. Waxaan xasuustaa anoo dhallinyar aan ahay, dameeraan arkayo, dhagax intaan u qaatay aan ku gemayo. Doqda awootadayn waa ay arkaysay. Markaasay tiri, "Maxaa jira?" Dameer le ma ahan. Rabbigii sida uu uumay hadduu rabo gacantaada tooka darana siiha, waana ku dakri karaa, markaasay waa ku dili karaa. Ma haddii adiga Ilaahay gacan ku siiyey, has inaad ku dhufatid maaha. Dadkii hore waa ilmaha waa toosi jireen, hadda laakiin mala toosiyahay, wad wadlee la dhahaaba, yani dadkii akhyaartaaba dhehaysa. Aw tu'diya bihimaa axadan, qof ha ku dhigin, min khalqi illaahi tacaala, makhluuqyaashii Ilaahay ka mid ah. Aw amase takhuuna, aad ku khiyaantido, bihimaa, labadooda gacmood, musliman, muslim, fii amaanatin, amaano oo ku dhiibtay, aw amase wadiicatin, wax agtaada uu dhigtay oo alaab ah iyo xifdi oo ku yidhi. Bani aadamka waa dhib badan yahay. Aw amase takatuba bihimaa, aad ku qortid, bimaa shay laa yajuusu, aan banaaneen, annutqu bihi, in lagu dhawaaqo. Waa qabatay, kuma dhawaaqin, laakiin xaashaad ku qortay. Fa ina alqalama, qalinkan wax lagu dhigoohaayo, axadu lisaanayni, labada carab mid ka mid ah waay. Kan hal carab waay, carabka lamaadna qalinka waay. Qalinkaaga ha ku dhigin wax xun, ha ku dhigin. Faxfad ilqalama, qalamkaada xifdiyo, camaa yajibu, waxa ku waajibay, xifdullisaani canhu, carabkaaga waxaad ka xifdinaysay isku mid waay, qalinkaana ka xifdi, wax xun ha ku dhigin. Wa ama arijlaani, labada lugood, faxfadhumaa, xifdi, can an tamshiya, in aad ku socotid lugahaaga, bihimaa, labadooda, ilaa xaraamin, wax xaaraan ah aad ugu socotid inaad tagtid, ha samaynin. Aw amase tascaa bihimaa, cagahaaga aad u socotidoo, ilaa baabi suldaanin daalimin, mid madaxweyne aho oo daalim ah gurigiisa ha ku tegin lugahaada. Falmashyu, socod, ila asalaadiini, madaxda oo loo tago, aldalamati, oo daalimiinta ah, min gayri daruuratin, dhib la'aan, wa irhaaqin, iyo daruura ku khasbinayso aysan jirin, macsiyatun, dembi waaye. Fa innahu tawaaducun, loo tawaaduco ayaga, wa ikraamun lahum, la karaameeyo. Waqad amara Allahu tacaala bilicraadi canhum, Ilaahayna wuxuu na amray inaan ka fogaano. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar." Boqorka ayaa masaajidkuu soo galay. Masjidka markuu soo galay, wuxuu arkay dadka dhan waa u joogsadeen, ilaa boqorkii dhammaay waaye. Wax dadka dhan waa loo kacay. Hal qofaa geeskaas iska fadhiya aan u joogsanin. Markaasuu, "Kaas yaa waaye?" Ninkaas wax waa layidhi, hebel waay, taabici waay ninkaas waay. Waa u tegey marka, asaa u tegey. Markuu u tegey waa salaamay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, hadda boqorkii inaanahay waa i ogtahay oo dadka dhan waa ii joogsadeene, maxaa iigu joogsa weyse?"
Anoo gurigii Ilaahay aan ku jiro, hayrullaahi muu joogsan kariyo yidhi, ani muu joogsanayo. Markaasuu yidhi, waayahaye niyo, waxaad rabtid i weydiiso, waa ku siinaa. Anoo baytullaahi ku jiro, hayrullaahi wax ma weydiisan karuu yidhi. Salaadiyaa la dugtay, banaankaa loo baxay. Kaasuu yidhi, hadda baytullaahi kuma jirne, banaankaan joognaaye, waxaad rabtid i weydiiso, aan ku weydiistee, maxaad haysaa uu yidhi. Adiga qalin iyo dahab waxayd rabtid. Waa maalkii muslimiinta oo dhacday uu yidhi. Ma adaa shaqaystay? Nin shaqaysta ma tiiduu yidhahdee. Maalkii muslimiintaad aruursatay, xaaraantaas ma isiinay mar wuu yidhi. Ani waa ooyey boqorkii. Markaasaa li, niyo waa ka oysiisay, waxba ma ogaba uu yidhi. Maxaa oohintiisa qiimab kuma fadhidabe asmaa wax haddiis wax ogaa lahay kan muslimiinta maalkooda afka muu dhiga laheen. Markuu ooyey kadib uu yidhi, waxaan kaa baryaa inaa isoo raacdid gurigeyga, ayla tagtidoo ood cashir ii akhrisid ood i waanisid. Markaasuu yidhi, Ilaahay wuxuu dhahay, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru. Walaa tarkanuu, ha u tegtegina, ha cuskanina kuwaan daalimiinta ah. Haddaad sidaa yeeshaan, fatamasakum annaaru, naartaab idin taabanay. Asaa la baryo hayaa, waa diido waayaa. Anaga hadda haddii lana dhaho Villa Soomaaliya ladinka rabaa, roor mehe, nin gurigiis una qaaya taa male. Jeceel adduunyaa inta nooga buuxsanta, sababkaas waaye. Sababta waaye xubu dunyaa. Markaas intuu wareeray uu yidhi, sheekh, waxaan ku weydiinaa, aakhiro haddaa la aado intaan gelaa uu yidhi. Adiga meeshaa gelaysid kitaabka Ilaahay ka fiiri, meeshaas ku yaalaa meeshaa gelaysid intaan ka fiirihaa. Ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiimin wa anta min alfaajiriina. Adna faajiriintaad ka mid tahay oo in la dila ma ka cabsaayo miya? Maxaa waa waxaas og yahay dile Rabbiga inuu yahay maahine, bani aadam maxaas dili karaa? Haddaad aragtay inuu wax dilayna, wax Ilaahay doona waaye oo kuu qadiray waaye subxaanahu wa tacaala. Marka lugahaada ha ku teginoo meelahaas oo ribada iyo dulmiga iyo waxaas lagu haayo ka gaabso, ha tegin adi. Ha. Wahuwa taksiirun lisawaadihim. Haddii agtooda la tago, waxaa ku sugnaanayo ayaga inaad badinoo haysid. Wa icaanatan lahum, kaalmay u tahayo calaa dulmihim, dulmigooda ay kaalmo u tahay. Fain kaana daalika, haddii taa ay ahaatay sababan sabab litalabi amwaalihim, maalkooda aad dalbanaysid, fa huwa sacyun ilaa xaraamin, xaaraana u socotaaba. Dii markaas adiga inta tag beesaa keelaysa hadday kaa tahay, xaaraanaad u socotaaba, ilaa daalimiintii maalkii muslimiinta aruursadeen aad wax ka sugu haysaa. Waqad qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi, man tawaadaca, ninkii u tawaaduco, lighaniyin, koo maalqabeen ah, saalixin lighinaahu, maalkiisa uu ku suuban yahay, haddii aa u tawaaducdid. Dad badan saasaa aan u badannahay, alaa namuutiyo maalqabeen oo adiga la yaqaano haddii simaado, dad qaarkooda gacantiisay shuminayaan maalkaas dartiisii waaye, Ilaahay dartiisii ma ah. Fadhigaa looga kacaa maalka daraaddiisii waaye, wax kale ma aha. Hebelaa yimid, see waay, adiga adi maxaa u fadhidaa? Ee maxaas yahay waaye de, ee maalqabeen waaye. Oo qofkii sidaa yeelo, uu yidhi nabiga, dahaba huluthaa diinihi, diintiisa lama thuluth waa baxday. Diintiisa ilaa qofkan maxaa adiga aad u karaameyno haysaa? Liajli lmaali aad u karaameyno haysaa. Wa haada fii ghaniyin saalixin, kan waxa waaye nin hani ah oo suuban waaye oo hadda warkiisii la sheegay. Famaa dannuka, see u malaynaysaa, bilghaniyi aldaalimi, maalqabeenka oo daalimka ee see u malaynay kaas? Kaas agtiisa ha ka agdhowaanin waayo. Wa cala aljumlati, guud ahaan, fa xarakaatuka, dhaqdhaqaaqaaga, wa sakanaatuka, iyo xasiloonidaada, biacdaa'ika, xibnahaada, nicmatun, waa nicmo. Markaad socotid nicmo waay.
Markaa fadhidid nicma waaye min nicam illaahi tacaala calayka, nicmooyinka adiga Ilaahay ku siiyey ay ka mid tahay. Falaa tuxarik shay-an minha, waxa dhaqaajinin, ha ku dhaqaajinin fii macsiyati illaahi tacaala, Ilaahay caasintiisii caza wajalla, weynaaye subxaanahu wa tacaala, aslan ha u dhaqaajinin. Wastacmilhaa, xibnahaaga adeegso, isticmaal fii daacati illaahi tacaala, Ilaahay daacadiisa u isticmaal xibnahan. Waclam, ogow, annaka adiga in qasarta, haddaad gaabisid, fa ilayka yarjicu wabaaluhu. Warka laguu sheegay haddaad ka gaabisid, ogow, fa ilayka adiga yarjicu aduu kugu laabana, wabaaluhu, wabaalkiisa, halaagiisa aduu kugu noqohaa. Wa in shammarta, haddaad caloosha dhuuqsatid, fa ilayka, xaggaaga ayaa tacuudu ay u laabanaysaa, hamaratuhu, himaarkaasayto aduu kuu soo noqohaa. Wallaahu Ilaahay haniyun canka, adiga waa kaa deeqtoon yahay, wa can camalika, iyo camalkaaga. Wa innamaa, arrinta wax kale ma aha, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, waxay kasbato, rahiinatun, ay rahni u tahay oo loo haystaa wixii adiga aad samaysatid waaye. Markii adiga jirkaaga aad dhowrtid, farjigaaga aad xifdisid, Ilaahay waa ku xifdina. Silmaani Alfarisi cumrigiisi waa dheeraa, mi'aaduu gaaray, 100. Markaasuu arkay dhallinyaro oo xirig intay qabteen ay ku boodayaan. Markaasuu yidhi, "Anna ii qabta, waa ku booda." Adigaa yidhi, "Waa yeela tahay, waa jajabaysaa." Ma jajabaayu yidhi, intaan adiga maka boodino, halahaasna ku dara, qeyb kalaa lagu dari. Waa soo orday, waa ka boodi, nabadiis waay say ku dhacday dheen arrintaa. Markaasuu yidhi, xibnahaynaan xifdinay wixii Ilaahay naga xaaraantameeyey, xibnihayna waa xifdinay markaan dhallinyaro aan ahayn. Waayeel markaan naqanay, Ilaahay waana xifdiyey asaga. Ixfid illaaha tajidhu tijaahaka. Adiga haddaad Ilaahay xifdisid, macnaheesa Ilaahay u xifdinay, awaamirtiisii aad xifdinaysaa, wixiis kaa reebay aad ka dheeraanaysaa, adigana Ilaaha ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasay la yaabeen. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbi. Wa iyaaka, waxaad ka taxadarsanaataa, an taquula, in adiga aad dhahdid, ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, kariimun waa Ilaahay, kariim waa Ilaahay, raxiim waa Ilaahay, yakfiru dunuuba alcusaati, kuwa caasiyiinta dembigooda Ilaahayaa dhaafaaya. Iska ilaali warkaas inaad dhahdid oo warkaasayda war fiican waayo. Maxaa jira? Warkaas war fiican waayo. Ina Allaha, Ilaahay tacaala, kariim waaye, raxiim waaye, wax diidi kara ma leh. Yakfiru dunuuba alcusaati, kuwa caasiyinta dembigooda waa dhaafaa, war fiican waaye. Fa ina haadihi kalimatun, tan waa kalimo xaq, kalima oo xaq ah waaye, uriida bihaa baatilun, laakiin qofka ku dhawaaqu haayo baatilnimo ayuu rabaa inuu u adeegsado, ilaa dembiyaas ku jiraa, wax xunaa suubiyo haya dilaniyosewa, waxaan Ilaahay waa diiday. Markaasaa muxuu ku dhahaa? Wallaahi ina Allaha tacaala kariimun uu ku dhahaa. Ilaahay kariim waa yaakhi, dembiga waa dhaafa. Bacdu alculamaa, nabigu waa nooga digay, dadkay dhumihaya. Midaan arkaya oo naag ajnabi ah oo dariiqaasaytu isku duufeen, hadbow ay siiyaan, waa lis dhunkaday. Ninka hadda waa aqaanaayo, nin salaada dukanayna waay. Niyo walaashaada miya? Maya. Hee, xaaraan makaa aho? Ha, laakiin xaaraamta ma og tahay? Nin wax akhrista waa isaga nin waxaan akhrisanin maa oo mashaayikhu leh. Hee, dunuubta waxa waaye ma og tahay? Ilaahay madhina uu yidhi ila lamama, dembiga oo lamamka eh, taataabashada iyo shushumiska wax ma dhiba. Subxaana Allah, Qur'aanka haddii fahmiga mar iskaa halaabo, adi dhammaantaa waa gadoomaysaa, Ilaahayna waa ku bedelaa. Si kelimadan oo kale, hadda kelimada marka macaanigeeda aad fiirisid, ina Allaha tacaala kariimun raxiimun, nacam, kalimatu xaq waaye, yakfiru dunuuba alcusaati xaq waaye, laakiin qofkan oo maqaalkan afkiisa ka soo baxu haayo, xaqun uriida bihaa baatilun waaye.
Xaq waayo, laakiin asaga wax baadil ahay aas rabaa inaas u adeegsado kalimooyinkan. Wa saaxibuhaa, qofka saas dhahaayo oo xumidana dhex dabaalanoohaayo, mulaqabun, mulaqab uu leeyahy, magac oo la yidhaahdo bilxamaaqati, doqon, bitalqiibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, oo rasuulka laqabkaas asaaba ku magacaabay. Eesees ugu magacaabay? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: alkayisu, caaqilka, man qof waaye, daana nafsahu, naftiisa xisaabiyey, wuxuu samaynaya ayuu xisaabiyey, wa camila, waa shaqeeyey, limaa bacda almowti, geerida bacdigeeda ayuu u shaqaystay. Markaa dhimatid maxaad la kulmi doontaa waay. Walaxmaqu, uu yidhi nabiga, doqonka yaa waay? Doqon yaa waaye? Man qof waay ittabaca nafsahu hawaahaa, nafsadiisa hawadeeduu raacay, wa tamannaa, wuxuuna rajeeyey, cala Allaahi, Ilaahay xaggiisii, alamaaniya, rajrajo xumaana suubi. Kolley Ilaahay kafuur raxiim waa, moogtahay. Waxaa waaye waa la iska tawba keenaa, moogtahay. Baraabar doqonaa tahay, doqon. Waqtigaa dhib weermaysa maa laguu sheegay? Maxaa laguu sheegay? Towbada maa doontaa? Maa ogaatay? Intee wax ka ogaatay? Marka nebigu wuxuu ku tilmaamay: walaxmaqu, doqonka, mankoo waa ittabaca nafsahu hawaaha, naftiisa hawadeeduuba iska raacraacay, wa tamannaa cala Allaahi alamaaniyi, rajrajo uun uu iska rajeeyey. Waclam, ogow, anna qowlaka, oraahdaada, haadaa oo tan haddaan soo sheegnay, yudaahi, waxay burinaysaa, qowla, oraah, man yuriidu, qof doonayo, an yasiira faqiihan, inuu noqdo fiqhi, qof faqiih ah, fii culuumi ddiini, diinta culuumteeda, washtagala, isku mashquuliyey, bilbataala oo la mid yahay. Wuxuu rabaa fiqigii cilmi inuu barto, markaasuu iska dheeldheeloohaya. Ma baraha see ku baree? Adigaba waa iska dheelaysibe, ya suuragal maa. Mathalan, wuxuu la mid yahay malaariya ku hayso, bakeerigii biyan waa kana intaa lagu dhigi, kaloora kiina waa kan intuu yaallaa. Laakiin maxaa lagaa rabay adiga? Kaloora kiin inaad afka gelisid, biyaha aad ku liqdid. Laakiin waxaa samaysa waa fadhiisatiyo, waa kana kaloora kiin, waa kan biyo, waa kaloora kiin, kaloora kiin, kaloora kiin, waa ku wardiyo haysaa. Malaariya makudeya? Sees kuu deya malaariya? Say kuu daynay? Adi waa wardiyo haysaa, intaas yaalaa. Maxaa lagaa rabay? Dhab inaad siisid, aad dhunjisid aa lagaa rabay. Washtagala bilbataala, dheel ayuu iska galay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, kariimun waayo, raxiimun waaye. Kariim waa Ilaahay, wax kasta dadka waa siinaya, raxiim waaye. Qaadirun, Ilaahay waa awoodaa, calaa an yunfiida, inuu igu shubo, calaa qalbii, qalbigayga, min alculuumi, culuum, maa afaadahu, wixii aas ku shubayba, calaa quluubi anbiyaa'ihi, nebiyaashiisa qalbigooda sow cilmiga ugu shubay, anigana Ilaahay hadduu doono waa igu shubi karaa, min gayri juhdin, dadaal la'aan, wa takraarin, ku celcelin la'aan, wa tacliiqin, kunoo noqsasho la'aan. Fa huwa, qofkan, ka qowli, wuxuu la mid yahay qowlkii mankoo yuriidu, rabaa, maalan, maal inuu helo, wa taraka, dhaafay, alxiraasata, beer falow, waatijaarata, ganacsigana dhaafay, walkasaba, inuu shaqeeyana dhaafay, wa tacadala, meel iska fadhiistay, wa qaala, dhahay: ina Allaha kariimun, Ilaahay kariim waay, walahu khazaa'inu samaawaati waalard, khazaa'inka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay asaa iska leh, wahuwa qaadirun, awoodu uu leeyahay, calaa an yudlicanii calaa kanzin, inuu i tusiyo kayd, min alkunuusi, keedyaasha ka mid ah, fa astagniya bihi, maalqabeen aan noqdo, can ilkasbi, kasab la'aan. Faqad facala dalika bibacdi cibaadihi, addoommadiisa qaaruu saas wax u siiyey. Fa anta adiga, idaa samicta, haddaad maqashid, kalaama haadayni arajulayni, lamadan koo cilmi barasha rabo oo warkii hadda aan sheegnay dhahay, lamadoodaba waxaad yaqiinsanaysaa, istaxmaqtahumaa, waad doqomaysahaysaa. Waxaa la doqonsana lamadan. Wa sakhirta minhumaa, waad ku jeesjeesi lahayd. Wain kaana maa wasafaahu, hadduu ahaaday waxay ku sifeeyeen, min karamillaahi, Ilaahay karamkiisa, wa qudratihi, qudradiisa, xaqan wa sidqan uu yahay, fakadalika, saasoo kale, yadxaku calayka, Waxaa kuu qoslaya arbaabu lbasaa'iri, dadka basaa'irta leh oo fi ddiini, xagga diinta. Idaa dalabta almakfira, dembi dhaaf haddaad dalbatid, min gayri sacyin lahaa, adoona u sacyinin oo u dhaqaaqin. Wallaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa an laysa lilinsaani, insaanka ma laha, ilaa maa sacaa, waxa uu u saciya maahine, wax kale bani aadamka uu leeyahay ma laha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa tii mar aan ka hadlayo xagga bidca. Waxaa jirta sunna iyo bidca ayaa jirta. Diintan waxay u baahan tahay qofka ka hadlaayo sunna markuu ka hadlaayo, sunna maxaa la yidhahdaa? Luqa ahaan sunna waxa waaye dariiq waay, laakiin markii anaga sunnatu nabiy aan ka wadnaa waayna jidkii jidka lagama wado. Bidca waa sheegnayo, luqa ahaan waa u sheegnay. Lama xadiis ayaa dadka qaarkii oo aan baranin cilmiga fahmigooda ayaa ku yaraaday. Marka cilmiga wuxuu u baahan yahay cilmi waxaa jira la yidhaahdo usuululfiqhi. Qof usuululfiqhi aan akhrisanin axaadiista inuu fasira ma aha, inuu micneeya ma aha, waa inuu usuul ou bartaa. Sababta waxa waaye usuululfiqiga wuxuu ku baraa wax lagu magacaabo caam iyo khaas, wax gaar ah iyo wax guud ah. Waxaa jira marka caamun yuraadu biha alkhaasu wa khaasun yuriidu biha alcaamu. Cilmigaas qofka aan kasaynin axaadiista inuu fasiro iyo aayadaha Qur'aanka mamnuucuu ka yahay. Sababtana maxaa waaye? Macaaniga uu fasiraayo. Hadda fiiri, nabiga waatuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina haada, ninkii la yimaado amarkayna kan ah, maa laysa, u fiirso, maa iyo laysa camalay leeyihiin, xuruufo waaye, laakiin xuruufahan maxay samaynayaan? Ilaa xuruufaha shaqay leeyihiin, wax bay beddelayaan. Maa taasoo laysa aan ahaanin amarkayna kana oo diinta ah, hadduu ka mid yahayna aa meesha ku jirta, hadduu ka mid yahayna. Ilaa xadiid kalea nabiga ahaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, man sanna ule, ninkii jideeyo, sunnatan xasana, jid wanaagsan. Seed yeelay marka jid wanaagsana qof keeni. Xadiidkan maa joojinuu hayaa? Xadiidkan maxaa waaye intuu u socdaana fahamo, maa laysa minhu ay min addiini aan ka mid ahayn, wax diintii ka mid ahaa qof ku daray, see la yeela? Ma banaana ma allaha mise waa bannaan yahay allaha? Horena waxaan u sheegay Sayid Cumar taraawiixda jamaaca ma lagu duka jirin, ninba keligiisoo dukanayo. Sayid Cumar maruu yimid wakhtigii xukunka uu qabtay waaye, wuxuu arkay jamaaca la dukanuu hayo oo imaamna ay suubsadeen. Wax nebigaas ogaay ma aha, Sayid Abubakar hataa ma ogeen. Muxuu noqonaa marka? Bidcou noqonaa. Sayid Cumar markuu arkay wuxuu yidhi: nicma albidcatu, ar bidcadan nicma waa yidhi, fiicanaatan oo hal imaam hal ahaan muslimiin gadaashiisa ku dukanuu hayiin waa bidci oo nicmo ah. Idan bidciga marka la fiiriyo fuqahaada qaar waxay leeyihiin bidcada mar waxay gelaysaa lixda qaacida: waajib, inta maxaa yaala? Xaaraam. Waajib maxaa hoos imaanaya? Sunna. Xaaraam maxaa hoos imaanaya? Kiraahi. Meeqaa joogtaa? Afaraad joogtaa. Dhexdan waxaa taagan mubaax, wax kuu bannaan. Shaygan marka waxay yidhaahdeen bidcada marmar waxay noqonaya waajibay noqonay, mar bidcada waxay noqonaysaa sunnay noqonay, ayib, mar bidcada waxay noqonaya xaaraam, mar waxay noqonaya kiraahiyay noqonaya, marna maxay noqonay? Mubaax. Shantan waxaa la yidhahdaa shanta shariicada ay ku dhisan tahay. Shayga waa soo qabanay intay adig meel aan la aadin, shantaanaa ku fiirinay. Xadiidkii kale maalan nabiga uu leeyay calayhi salaatu wasalaam: wa kullu bidcatin dalaala. Madino aya kullidan hadda meeshan ku jirto caam waaye, laakiin caamun yuraadu bihi alkhaas aa la yidhaahdaa. Haddii sidaas adiga aan yeelin oo cilmigaas aadaan baranin, cibaadadii bar loo suubiyaa waynay aad naftaada.
Aayad Qur'aana akhrisay. Aayadda waxay leedahay adinka wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan xasabu jahannam, qoryaha naartaaba ay wada yihiin. Hadda kiristaanka Nabi Ciise ay caabudohaayeen, Nabi Ciise maxaa ugu jiraa marka? Aayaddan haddii saas ku fasirtid, Nabi Ciise qoryihii naartaas maqaabe intee geynaysay u fasiray marka? Kullu marka lagu dhahaayo maxay tahay? Caam yuraadu bihi alkhaas miya mise maxaa? Kullu oo caam ahoo caamnimadeeda ku dhacaysa miya? Ma aha, caamun yuraadu bihi alkhaas waaye. Imaamu Nawaawi iyo raggii dhammaantooda saasa ayaa ay ku fasireen. Marka akbar mushkila oo maantana haysata waxa waaye, mar horena waa la sheegay, culimmadu waxay yidhaahdeen nacuudu billaahi, Ilaahaan ka magangelaynaa, min nisfi mutakallimin, koo diinta in yar ka bartay shartiisa Ilaahaan ka magangelaynaa. Diinta in yarow ka yaqaanaa, caam iyo khaas iyo ma yaqaano, xataa manduuqa iyo mafhuumka ma kala yaqaano. Ilaa hadda aayadda fiiri, manduuqay leedahay, mafhuumna waa leedahay. Manduuqa wuxuu loo hayaa walaa taqul lahumaa uffi, adoogaa iyo habartaa uf hataa ha dhihin. Marka maa waxaan dhahaynaa Ilaahay uf ha dhihin leesdhahay maayine, ha dhadharbaaxin maasdhahay, ha haraantinin maasku dhahay. Aayad ma lagu sheegin, waa feeri karaa waay. Haddaba maxaa kaa maqan adiga? Mafhuumkiyaaba kaa maqan. Haddii lagu dhahay alif iyo fa ha dhihin, wixii ka soo haray maxaa waaye? Wax khatar ah waayeba, min baabi alawlaa waaye. Aayadda mafhuum iyo manduuqay leedahay, caam iyo khaasay leedahay aayadda. Aayadda waxay leedahay caamun yuraadu bihi alkhaas wa khaasun yuraadu bihi alcaam. Haddii qofkii cilmigaas aan baran inuu mas'ala uu ka bilaabo inuu hadlo, waxaa la yidhahdaa nacuudu billaahi min nisfi mutakallimin wa min nisfi tabiibin. Ilaahaan ka magangelaynaa koo kastoo diinta ka bartay shartiisa iyo koo takhtar asna daawada kastoo kaba bartay, oo shartooda maxaa waaye? Haadaa yufsid addiin, kan diintoo fasaadiha, wa haadaa yufsid alxayaat, takhtarka oo kastoo leh daawa ka bartay noloshadaas fasaadiha. Waxaan ogaa mid maalin intuu yimid oo cirbadaa la duri jiray farmashiyo, cirbadaasaa liyo duri jiray. Koo aa jooga cirbad duro waa kasaa, laakiin wax saasa uu kasaay male. Waa fiiri, tan miya aa nafteed waa qabti, waa duri ninkaan. Marka markuu baxay ninkii waxaa las bilaabay kii foosha waay, maxaas dhalaa waay kan hada waay, yaa sida yeelay? Nisfi tabiibaa yeelay. Koo asagana kistoole wax bartay, walaashiisa uur leho oo ayaa xanuun qabtay, guriguu jooga, anaaba takhtare, xanuunkaan moo keen, maxaa la duraa? Xanuunka waa ka baabiya. Waa qabti, cirbaduu duray. Cirbad as durohay maxay tahay? Waay cirbadii oo foosha degdeg keenaysa waay. Waa qabti, dhakabaas ku siiyey. Gabadhii 5 bilood lay joogto, habeennima he ilmihii waa soo daateen. Nacuudu billaahi min nisfi tabiibin. Koo kastoo leh wax bartay adaas ku halaaga, koo diinta kastoo ka bartay diintuu fasaadi ah, wax ma yaqaano. Waagii hore culumaa joogtay oo kii kastoo leh ka sahay waa la joojin jiray hadduu joogsado masjidka uu joogsado. Hadda kii caalimkaa fadhiyaa, jaahilkiyaa khudbaynaya, khaladaadkii caalimka waa u jeedaa, waa ka cabsaa, shib waay, wax ma waayo, hayaa qabahaya waay. Marka asagii muxuu isu maleeyey? Inuu sheekh yahay. Laga yaaba jaahil mee, jaahilun murakabun, si dameerkii Xakiim oo kale inuu yahayba. Nin Xakiim la dhihi jiray dameerow qabay. Marka waa khudbaynaya, meeluu istaagaa, khudbadiis maxaa waaye? Ayuha almutazawijuuna, kuwa naagaha qabow, tasadaquu abcaadakum, naagihiina sadaqaysta, ajar goosta. Naagtaasay u sadaqaysay. Dameerkiisaa hadle marka wuxuu yidhi, haddii cadaalad adduunyadan ay jirto, waxaa xaqa uu yidhi kan aniga inaan dameer asii noqdo, liannahu jaahilun murakabun. Anigu yidhi jaahil murakab maa dameer anahay sideedaan ahay. Fasahaadkii marka saasuu ku batay. Baaraka allaahu fiikum. Mas'aladaasayta marka waxaa loo baahan yahay ninka ka jibaabayo ama hadlaayo hal su'aal lala weydiiyo: kullu caam miya? Haddii caam ay tahay, caamu yuraadu bihi alkhaas miya? Yaa ula doodi karaa marka qof cilmigaas leh? Qofka hadduusan baranin mas'aladan hadda aan ka hadlaayey, qaacidada waxay leedahay cilmu usuul, man xurima alusuulu Xurima alwusuul, ninka cilmiga usuululfiqi aan baranin oon gaarin, waxaa laga xaaraantameeyey inuu gaaro diinta, inuu gaaro ma gaarayo, maxaa yeele cilmigan maba yaqaanba. Marka baaraka Allahu fiikum, mas'alooyinka waxaan u baahannahay culamaa oo marjic ah oo mas'alada meel saari karayso. Laga yaabo qofka inuu ku yiraahdo caam maxaa waaye, khaas maxaa waaye, maba kasaayaba, xadiis oona maaragta uu ku hadlo waayo.
Su'aal waxaa rabaa, Sheekh. Noo faa'iido maadaama aan ku dhex jirno. Aan ka faa'iidaysan. Fahuwa raddun intee gelaysaa taas ficil?
Ya.
Fahuwa raddun.
Haa, fahwa raddun xadiidkii waaye. Xadiis muxuu ka bilaabay? Muxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man axdatha fii amrina haada", qofkii la yimaado amarkayna kan ah, maa laysa aan ahayn. Fiiri, maa laysa lamadan xaraf caamiliin waaye, aan ka jirinba diintaba aan ka mid ahayn, kaas uu la yimid, raddun, waa loo diiday, waa lagu radiyey, asaa laga diidaa. Waxaa meesha ku jiro haddii diintii as ka mid yahayna, diintii hadduu ka mid yahayna, see diintii asugu mid yahay? Qur'aanka, kitaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma lahayn dhibic, ma lahayn ba hoos kaala iyo ta lama korkaala iyo ta korka saddexle ma lahayn. Ilaa hadda waa yaallaa kitaabka, qof akhri karaa biska yar. Khaliil bin Axmedaa ugu horeeyey dhibca keenay. Idan qur'aankoo la dhibco muxuu ka mid yahay? Diintuu ka mid yahay. Khaliil bin Axmedaa shaqlay kordhig iyo hoos dhig iyo maxaa waaye marka bidci waaye, laakiin bidci oo waajib eh waaye. Haddii kale ummadda qur'aanka ma baranayso. Hadday waataan dhahay mar bidciga waajibow gelaa. Wixii diinta aan ka mid ahayn marka qofka hadduu la yimaado waayo. Laakiin haddii wixii diinta ay ka mid tahay, maxaa ka ratibmanaayo? Calaa xasbi cilmi alfuqahaa, fuqahaada waxay ka yidhaahdeen. Had anaga Soomaaliya culamaa waaweynaa joogeen maho, meed hadduu dhinto tawxiidkaa lagu guuriyahay maho. Culimmadaasayto ma ogeen miya ayaga nabiga saas ma yeeli jirine? Waxay arkeen culimmada waxa dhacayo, meedkiyaa la wadaa, dadaa xan wadaan, meedkiyaa la wadaa, kuwa aa sheeka wataan. Sidee la yeelaa marka? Xaggee laga bilaabaa? Maxaa la sameeyaa? Marka baaraka Allahu fiikum, fahuwa raddun marka la dhahaayo, raddun liman jaa'a bihi waay. Qofkii la yimid hasaa lagu celinaa. Laakiin haddii diinta uu ka mid yahay oo laakiin habkiisii hab kala noqday, see la yeelaa? Waxaa loo fiirinaa marka usuushaa loo fiirinaa. Haddii usuusha ay diiddo waa kaa ilaa nabigu markuu dhahayo calayhi salaatu wasalaam, alcaadatu muxkama. Caadada diin ma aha, qur'aan ma aha, xadiidna ma aha, laakiin caadada muxkama waay. Shariicada markay imaaday caadaa jiri ma aho. Caadooyinka qaar shariicada waa diiday, qaarna waa oggolaatay. Waxaa ka mid ah Etoobiyaankii oo meesha joogeen oo dheelaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam dheeshooda uma diidin, oo seef iyo waxaasay ku dheelaayeen. Hadda dadkan oo matalan banaadiriga ah, ul iyo waxaasay ku dheelaayeen maaha. Dadaa radinaya ayaa markoo dhan, maxaa ku radiyay adiga, nabiga ma diidin be. Xataa zawjadiisii Caaisha radiallahu canha ay dhahday, waa fiiri, inaad fiirsatid maa rabtaa? Haa, ay dhahday. Gadaasheed istaagu yiri, fiirso. Ayagii meeshay ku dheelaayeen, Caaisha waa fiirsanaysa, nabigana waa fiirsanaya. Marka adiga inaad qabatidoo maya, kan sida waaye, kan sida waaye, diinta in laga dhiga ma aha boqorka khaadinkiisa camal in laga dhigo. Oo boqor ah khaadinow lahayo, khaadinkii marka liisaa loo dhiibay, saacaddan farastaa joojinay, boqorkaa fuulay, saacaddan kanaa qabanay. Marka maalin maalimaa ka mid ah farasta markuu istaajiyey, boqorkii markuu koraayey, birtaa lugta u gashi, waa dhaci. Boqorkii waa qaylino, xeregaas haayaa faras. Dadkiyaa soo ordeen, doqon yo doqon. Caay ma loo baahan oo dhahay, maxaa jira? Maxaa u toosi weyse? Maku jiraa? Haddii faras aska dhaco toosi maku jiraa? Maku jiro. Waxaan ku jira ma ay qabaysin ani. Diinta saas yaan laga dhigin. Maku jira le ma aha. Oo diinta waxay leedahay waxyaabo fara badan ay leedahay, barashayna u baahan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Aqulu qawli hada. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.